Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo taageerayaashiisa ayaa maalintii ugu dambeysay ololahooga oo ahayd maalinta toddobaad waxa ay kusoo gabagabeeyeen si aad iyo aada u layaab leh. Kumayaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa waxa ay isugu soo baxeen fagaarayaasha kala duwan ee ku yaala deegaanada gobolka Awdal. Isu soo baxa ugu ballaadhani waxa uu ka dhacay magaalada Boorama, taasi oo ay fagaaraha xisbiyadu ay cududooda kusoo bandhigaan uu buuxdhaafay maanta. Madax sarsare oo xisbiga mucaaradka Wadani ka mid ah ayaa iyagu kala soo qeyb galay taageerayaashaasi faraha badan leh, kuwaasi oo dadka u jeediyay hadallo isugu jira guubaabo, waano iyo in ay maalinta codka ugu hiiliyaan xisbiga Wadani. Ugu dambeyn, isu soo bixitaankaasi ballaadhan ee ka dhacay magaalada Boorama maanta waxaa soo gabagabeeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi.
Maalinta Isniinta ah iyo farteena inaan siino Waddani, iyo farteena inaan siino Waddani.
Ma quraanjaan nahay innagu? Ma innagaa quraanjaa? Haddaba waxaan u warramayaa ninka taariikhda dib u eega, taariikhda dib ha u raaco. Carruur buu ahaa malaha amase ma dhalanne, taariikhdu ka warlaaya. Halkan waana wax ma keenin ninkaas, ninkaasi waana mid ma keenin. Dadka sidaasaa inoo faani kara.
Maalinta u dambaysa kaambeynka Somaliland waa si khayr caadi ah oo aynu leenahay quraanjoy ku quuso. Awdal waa Waddaniisa maaha.
Waddani guul! Somaliland waxaan leenahay daruurtaa da'aysa daawada ku hortay Awdal, daawada hilaaca baxaaya daawada Awdal ku horay daawada.
Intaa waxba uga noqon maayo, laakiin dooxii weynaa ee aan hor joogay ee daadkiisu xidhnaa waan soo daayeyoo wakaa Waddani ku soo faruurmay. Haa, Waddani wakaa ku soo faruurmay.
Waddani ha guulaysto, ha guulaysto! Waddani ha guulaysto! Kulmiya ha dhaco, ha dhaco!
Waxaa ku hooseeya xisbiga Waddani. Waxaa la rabaa meesha calaamadda inaan la dhaafinin khaydadka, khaydadka inaan la dhaafinin calaamadda. Codkeennu yaanu khasaarin.
Kelmaddii ahayd ishii bugtaay ku bikaaxso ama quduquutoy ku quuso ayaa maanta Kulmiye ku filan.
Ballan baynu lahayn, waxay ballanteennu ahayd lacagtii laynaga xakameeyey inaad Kulmiye ka cuntaan, codkuna Waddani yahay. Waad oofiseen ballantii, way buuxdaa, waa maalinteennii.
Waxaannu wanqalaynaa guushii, waxaannu dalbaadegaynaa 14-kana guusha.
Cabdilaahi Dheere iyo Dhawal waxa ay yidhaahdeen beesha Habar Cafaan waxay ku jirtaa gacantayada. Taasi waxay caddaynaysaa inay been u sheegayaan Muuse Biixi iyo Saylici.
Taagan inuu isagu keenay oo dadkiisii wata oo yidhi guusha aan dhammaystirno maanta.
Waxaad muujiseen maanta awooddiinnii, muruqiinnii. Waxaan leeyahay guul Waddani, guul Waddani.
Saaka sidaan suuqa ka arkaye, idinkaa muxaafida, dulqaad sameeya, dulqaad, dulqaad, dulqaad. Wax kastoo laydinku sameeya dulqaad sameeya.
Waa maalin farxad leh, waa maalintii inoogu dambaysay kaambeynkeenna, ololaha inoogu dambaysay. Waxaa inoo hadhay oo qudhaata maalinta codka oo qudhaata, taasoo ku xigi doonta guusha.
Bedeluu, bedeluu Kulmiye, bedeluu Kulmiye.
Waxaa la soo geliyey Waddani bari wuu ka soo baxay. Waddani bari waa lagaga adkaaday, Kulmiyaa lagaga adkaaday, Kulmiyaa waxba ku haynin, Kulmiyaa lagaga guulaystay. Waa walaalayaal, taasaa inii sheegayaa. Walaalayaal, waxaa inii sheegayaa inuuna halkani wax aadii xisbiga Kulmiya u oolin.
Kulmiye waxaan leenahay, waxaa la yidhaha neefka marka la gowraco.
Wuu raftaa, neef gowracanigeeda kama weecdo. Nabadgelyada aan ilaalinno. Haddii laydinka badiyey, ma aha inaad rabshad bilowdaan. Ma sidaasaan rabnaa? Ma kaadharhkeennaan iibinnaa? Ma codkeennaan hoos u dhignaa? Walaalayaal, Waddani isbeddel buu wadaa. Isbeddelka Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Waxaan ku dadaali doonnaa waddada halkaa ka bilaabantee Lowyacadda gashaa inay 5-taas sannadood dhammaystiranto. Waxaan ku dadaalannaa in qabyaaladda la waayo. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Gobolka Awdal iyo Sadal way ragaadisay iyadoo Somaliland ba wada dhibtaye. Aan iska dulqaadno caddaaladdarradaan iska dulqaadno.
Isu soo bixitaankan oo lagu tilmaami karo muddadii xisbiga Wadani uu ololeynayay kii ugu ballaadhnaa ee uu sameeyo ayaa waxa uu ahaa mid muujinaysa taageerada ballaadhan ee xisbigu uu ku leeyahay guud ahaan gobolka Awdal. Xasan Ciise, STN, magaalada Boorama.